Hey, assalamu alaikum. Welcome back. You're still watching our adventures in Sool region. I love Las Anod because they have the best meat, and the best part is it's geel. Hello. So I'm gonna actually have lunch with my uncle. I want you to join me as we eat real Las Anod. What do they say? Niman raga geel cuna? I think I'm naag iska dhig baan ahay. Soo baxa. Abtiga xaguu fadhiya?
Yeah.
Abtiga. Waa soo raaya. Asalaamu calaykum. Okay. So masha Allah, abti, xageen cunto ka cunaa dee?
Dee waxay dee kan baabuurka wadaa.
Ha, meel nageenayaa buu yidhi.
Dee wuxuu yidhi halkaa cunta laydinka sameeyey.
Ha, xaggaasaan rabnay.
Ha.
Waxaan rabnaa waxaa asal reer Laascaanood ay cunaan.
Wada qadaynayna.
Yeah, okay, ninkan.
Waar naga daada waxba halkaa uga soo.
So hilib geel asal may noo diyaariyeen? Meeshii Laascaanood asalka wixii laga cuni jiray, yaa? Abti, waan dhibnay. Maasha Allah. Okay, xaggan, adiga xaggan. So we're just waiting for the manager to come because I want to make sure my meat is cut at the table because hilib waa weyn ba maanta u meeshan. Hey, assalamu alaikum.
Waa nin wanaagsan la kaalay.
Halkaa lagu jarjarayaa isagoo isku marka hore noo keen laba wasladood fiican, marka dambe halkaa lagu jarjaraya.
Oo Sararihii dee maaragtay fiicnaaya.
Oo kursna leh.
Baasto, bariis, abti.
Bariis, bariis.
Aniga liin baan cabayaa. Abti, maxaa cabaysaa adiga, caano?
Anigu anaan cabayaa.
Caano, okay. Caano geel fresh. This is what it's about. Aniga caano geelka waa iska ilaaliya Laascaanood.
Adigu maxaad rabtaa?
Markaan shaqeynayo, markaan dhameeyo shaqada, caano geel baan isla dhacaa. War hadda liin iyo hilibkii waaweynaa iyo bariis. This is called the kurus. How do you say it in English? I don't even know.
Hump, hump.
Hump. The hump. Okay.
The hump.
This is the hump of the camel. Whoever eats it, waa geesi, okay? Aniga maanta isku dayana ano. Abti, ma isku cunaa?
Jarjar, ha.
Ma jiraa? Okay.
Ah.
Tuwada?
Yeah.
Laba gacmood ma shaqeyn.
Dee ku jara raggiinu jara.
Maya, iyadaana duuban.
Okay. Okay. I just heard that I'm supposed to cut all of it.
Take one.
Gacanta ku taaban karaa?
Taste one. Ha ku taab.
Oh, this is Somalia. We touch everything.
Taste it, taste it.
Xabad ka
Taste it.
Allah.
Cuntada bilaab. Iska cuntay caadi cunto.
Hada saxan noo keen.
Liin dhanaan isticmaal, liin dhanaan.
Waryaa, saxan kale noo keen. Saxan la noo keen, laba saxan oo kale.
Taste it.
Waa markii ugu horeysa.
War aamusan oo la soo.
Geel.
No, kuruska. Bismillah.
Hilibka cuna. Waayahay.
Warkeen mindidii. Jarjar.
This is the last part. Waa dhamaynay. Maasha Allah. Waa kaas.
Alxamdulilah.
All right, so we're done eating. This has been amazing. I love the food here. Las Anod is my place for geel. Just amazing. Abti, waa mahadsan tahay. And inshallah khair. Dadka dhan kusoo dhawaada gobolka Sool. Come to Sool to enjoy the real camel meat. Dadka maxaa u sheegaysaa? Any abtiyo wax badan baa adduunka soo aragtay. In yaroo waani ku taabo dadka Soomaaliyeed ku daawanaya meel walba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu mahad celinaynaa magacii maxaa?
Hodan.
Hodan Axmed Naalaye oo halkan nagu marti qaaday odayaashayada reer Laascaanood, ma garatay, baanu u mahad celinaynaa, ma garatay. Waxaanu leenahay dadka waxaanu ku wanaynaynaa diin Islaamka cuskada wixii Ilaahay inoo sheegay oo Nabi Maxamed wakiilka inoo ka ahaa waa in lagu dhaqmaa.
Masha Allah.
Waa in lagu dhaqmaa.
Okay, so thanks so much for joining us. You are watching us live from Las Anod. Abti aad baa u mahadsan tahay. Stay tuned. The last one will be a surprise. You're watching live from Las Anod.